Waxaan salaamayaa wasiirka gaashaandhigga, barasaabka gobolka Awdal, barasaabka gobolka Salal, guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, maamulka degmada Saylac, odayaasha dhaqanka ee gobolka Salal, marwooyinka sharafta leh ee xafladdan qurxiyey. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dareemayaa farxad weyn. Waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu talagalay in lagu furo mashaariicdan faraha badan ee xukuumaddu ay ka fulisay degmada Saylac, gaar ahaan baanka dhexe. Anigoo ku hadlaya shaqaale weynaha baanka dhexe afkooda iyo agaasinka sare ee baankuga, waxaan aada ugu mabsuudsannahay oo aan tan iyo mid ka badan aan danaynaynaa inaynu gobolku ka fulino xarig dhismahani cusub ee maanta gobolkaynu ka dhisnay. Kollay siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaheena sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa number one ka ah in ilaha dhaqaale la kobciyo, goobaha dhaqaale ee xukuumadduna la gaadhsiiyo min magaalo ilaa iyo tuulo. Marka maanta in la soo gaadhsiiyo degmadan Saylac, waxa ugu badanee maanta laga furayo waxa weeyaan waa goobihii dhaqaalaha, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto baanka dhexeba, insha Allah. Markaa inagu markaa si gaar ayaynu uga calaamadaysannahay, dee waa wasaaradii kale xukuumadda. Tan labaad waxa weeyaan degmadani waa degmo facweyn, waa meelihii ugu horreeyey ee xadaaraddu ay ka timid Geeska Afrika. Taana maanta way ii muuqataa, idinkuna way idinka muuqataa soo dhoweyntiina quruxda badan ee aad noo samayseen ee ka muuqata xadaaraddiina. Waana degmo ku caanbaxday ama gobolkan Salali, gobolka Awdalba, waxa weeyaan waa labada gobol ee caanku ku ah xagga aqoonta iyo cilmigana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad noqotaan, aadna dalka ku hoggaamisaan ilbaxnimadiina iyo aqoontiinuba. Kolley waxaa soo socda fursado badan oo number one ay ka yihiin waddooyinkan socda iminka la dhisay. Waayo magaalada Saylac waddooyinkeedu waanu aragnay, waanan u baahnay inaan soo marno. Qaarna dhismaa ku socda, qaarna xukuumadda insha Allah way ka tashan doontaa. Waxa weeye mashaariicyadaasi iyo aqoonsigu ay noo soo dhowaaday. Waxay number one faa'iido ugu jirtaa, waxay number one faa'iido ugu jirtaa gobolkan Salal, maadaama uu yahay gobol ku caanbaxay xagga xeebaha iyo dekeduhuba. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga mahadnaqayaa mar waliba sida gobolkan uga soo xulo wasiiro aqoon badan leh oo uu ka mid yahay wasiir Roob leh. Waanan u hambalyaynayaa madaxweyne, qalinkaaga mar waliba wuxuu qabtaa waa dhalinyar. Waxaanan wasiirka u rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid dalka ku soo kordhiyo waxyaabo fara badan ama horumar fara badan. Adinkuna waa idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Waxaan idin leeyahay ballanteennu waa horumar, wax soo saar xagga dalagga ah iyo kalluumaysigu, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.